Shir dhowaan aan ugu qeyb galay magaalada Rome oo ku xisaabsanaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Shirkaas oo ahaa shir caalami ay kasoo qeyb galeen wasiire cadaalad oo aada ugu kala socday qaaradaha adduunka. Shirka waxaa lagu qabtay magaalada Rome, waxaana ku bilowday oo shirkana lagu furay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Waxaana looga hadlayay faldambiyeedada ka dhalan kara naceebka, faldambiyeedada ka dhalan karo naceebka, kuwaas oo keeni karo xasuuq iyo dembiyada ka dhanka ah bini aadamka, ay ku jirto dembiyada culus oo loo yaqaano crime against humanity. Aad baa looga dooday dembiyadaas culus, waxaana laisku booriyey in shuruucda ciqaabta oo dembiyadaas khusayso wadamada ay dareesayaan, ay isdhegeystaan oo isu sharxaan. Waxaa kale aad iyo aada looga hadlay dembiyadaas ciqaabtooda waxay noqonayso oo badi ku qoran xeerarka ciqaabta oo kala dalalka kala duwan, oo anaga oo kale xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed uu dhigayo dembiyadaas iyo ciqaabtooda, sida kalena dastuurkeena dhigayo. Waxaa laga hadlay dembiyadaas culculus ciqaabta ugu dambeyska ee ugu sarreyso oo qofka lagu ciqaabi karo. Anigu maadaama aan ka soo jeedno dalalka muslimka ah, isla markaasna ay shareecada islaamka ay asaas u tahay shuruucdeena oo run ahaantii taabanayso nolosha bulshada, dembiyadaas culculus sida wadamada islaamka kalaba in ay ciqaabta kama dambeyska ay noqon karto ciqaab ahaan dil. Wadamada ka soo jeedo Yurub iyo wadamo kalena oo runtii ayagana shuruucdooda iyo heshiisyadooda ay ku salaysan yihiin inay ugu sarreyso ciqaabta ay mudan karaan dadkaas oo kale ay tahay xabsi daa'in. Waxaa kale laga hadlay dadkaas oo xabsiyada ku jira sidii loola dhaqmi lahaa muddada ay ayaga xabsiga ay ku jiraan. Waxaana aad iyo aada laiskugu booriyey naceebka inuu keeni karo dhibaatooyin fara badan bulshada dhexdeeda, dhibaatadaas oo marmar ka dhalan karto bulshadii inay isku xadgudubto oona keeni karto marmar xasuuq iyo dembiyada waaweyn. Waxaana lagu booriyey wacyigelin in arrintaas laga sameeyo oo laga hortago dembiyada waaweyn siday u dhici lahaayeen. Maadaama anigu Soomaaliya aan ka socday, marka wasiiro badanna aan isku aragnay halkaas, oo weliba wasiirada cadaaladda dowlado fara badan, waxaan halkaas ka jeedinay, aan muujinay horumarka Soomaaliya ay gaartay xagga horumarinta bahda cadaaladda iyo amnigaba. Waxaan muujinay in horumar laga sameeyey oo aan hadda maxkamadaheena dib ay u howlgaleen, isla markaasna aan shuruucdii dalka uu lahaa dib loo howlgeliyey, shuruuc fara badanna hadda aan ku tala jirno in dib u habeyn lagu sameeyo oo shuruucdana aan ku sameyno tirakoob, si shuruucdaas bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan ula qeybsan lahayn. Waxaan kale meesha ka muujinay cadaaladda inay u tahay asaas Deganaashada nolosha bini'aadamka, horumarka siyaasadeed, dhaqaaleed iyo arrimaha bulshadaba ay cadaaladda aasaas ay u tahay. Waxaa arrintaas aada ugu qancay dowlooyinka horumaray oo ayaga run ahaantii deganaashadooda iyo horumarkoodaba ku dhisnaa nidaamkooda cadaaladeed iyo garsooreed. Waad ogtihiin dad badan oo muhaajiriin u aadayaan meesha inay noloshooda ay dib u dhisaan. Waxaan muujinay dalkeena inuu yahay dal oo khayraad badan leh, mustaqbal badan leh, laga yaabo in adduunyada ka qaato horumarkeeda wax weyn, oo in dalkeena la garab istaago, khaas ahaan dhinaca cadaaladda iyo garsoorka iyo dhinaca walbaba. Waxaa wafdigii meesha joogay aada u soo dhaweeye, noo soo dhaweeyeen himilada aan leenahay dal ahaan iyo hadda madaxdeena siday ugu dadaaleyso si loo horumarin lahaa dalka. Waxaan muujinay inaan u baahannahay dhinaca tababarada iyo aqoonta, maadaama aan nahay dal dib usoo kabanayo. Waxaan kale shir gooni gooni ee aan la yeeshay wasiire cadaalado kala duwan, oo aan hadda ka xusi karaa wasiirka cadaaladda South Africa oo Soomaali badan ay ku nooshahay, aada ogtihiin dhibaatooyina kasoo gaarto. Waxaana maaragtay ka wada hadalnay si dadka tacadiyaadka u geysanayo oo Soomaalida halkaas u joogto, qaxooti ha ahaadeen mise dad kale oo meesha ka shaqaysanayo, in la ilaaliyo arrimahoodana, haddii cadaalada gaarto si fiican loogu warhayo. Wasiirkana aad buu usoo dhaweeyey arrintaas. Guud ahaan shirka wuxuu socday 28 iyo 29 iyo maalintii 30-ka oo gooni gooni aanu soo aragnay wasiire ka socday caalamka iyo wafdi ka socday United Nationka, oo ayagana shaqadooda ahayd in arrimaha naceebka iyo tacadiyaadka ka dhan bini'aadamka ay ayagana wacyigelin iyo ka hortag sameeyaan. Wuxuuna kusoo gabagaboobay shirka guul. Waxaana isla garanay insha Allahu Soomaaliya in la garab istaago dhinaca garsoorkeeda iyo dhinaca cadaaladaba. Waxaana kasoo faa'iideysanay macluumaad fara badan oo dalal kale ay soo mareen sidii ay dib u habeyn ugu sameeyeen garsoorkooda. Marka waxaan aaminsanahay inuu ahaa safar aan kusoo gudanay shaqo wanaagsan. Waxaana isku dayaynaa insha Allahu in aan tagno shirarka caalamiga si aan u muujino Soomaaliya horumarka gaartay. Shirkii kan ka horeeyay oo Jaamacadda Carabta isagana sidaas oo kale guul baan kasoo hoynay. Waxaan rajaynaynaa Midowga Africa shir noocaas oo qaban doonaan ayagana inaan ka qayb qaadano, aan muujino meesha hadda aan joogno, caalamkana na arkaan inaan doorkii aan ku lahayn shirarkan iyo siyaasada guud oo cadaaladda iyo garsoorka inuu dib u soo laabtay. Waana guul aan gaarnay. Waxaana mar kastaba aan jecelnahay shaqada lasoo qabta inaan shacabka la wadaagno si ay u arkaan horumarka aan hiigsanayno iyo waxyaabaha aan qabanayno. Waxaan ku boorinaynaa shacabkana talooyinkooda inay nala soo wadaagaan sidii aan u qaban lahayn shaqo wanaagsan. Waxaan nahayna adeegihii bulshada nahay, ra'yigooda iyo dareenkooda inaan dhegaysano. Waxaana rajaynayaa insha Allahu dalka in laga helo cadaalad loo siman yahay oo lagu waaro, caalamkana ay diyaar u noqdaan inay dalka aaminaan inay cadaalad ka jirto si maalgashi ay uga samaysan lahaayeen dalka.